Jaamacadda Golis, qaybta kuliyadda shareecada Islaamka, ayaa qabatay tababar loogu talagalay in ardayda kuwa dhigta qeybaha kala duwan ee jaamacadda iyo kuwa iyagu shareecada Islaamka barta fahan dheeraada laga siiyo bangiyada Islaamku sida ay u shaqeeyaan. Tababarkan oo ay kasoo qaybgaleen ardayda ayaa halkaasi lagaga hadlay doorka muhiimadda bangiyada Islaamku ay iska leeyihiin, doorka ay bangiyadu ay u shaqeeyaan marka laga eego dhanka casriga ee shareecada Islaamka, iyadoo halkaasina macalimiin iyo aqoon-yahano jaamacadda Golis ka tirsan ay ka hadleen, sidoo kalena ardayda ay u sheegeen in laga faa'iideysto tababarkan oo socon doona muddo 3 cashaa, iyadoo jaamacadda Golis ay ka mid tahay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ay bixiso ayaa had iyo jeer soo bandhiga tababaro kala duwan.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaa ku soo dhowaataan jaamacadda Golis dhammaan qeybeeda kala duwan. Waxaa seminaarka insha Allahu tacaala caawa qaban doona kuliyadda shareecada, wuxuuna ku saabsan yahay bunuugta islaamiga ah ama bangiyada islaamiga ah siday u shaqeeyaan, mucaamalaadka ay ku shaqeeyaan, khaladada ku jira oo u baahan in la saxo, sida hordhaca lagu tilmaamay. Jaamacaddu waxay leedahay qeyb bulshada u adeegta oo wixii saxniin u baahan ama toosin u baahan ka qayb qaadata bulshada dhismaheeda, sixisteeda, toosinteeda, tabantaaminteeda dhammaan. Mashruucan ama seminaarkan wuxuu noo socon doonaa 3 casho. Waxaa lagu bixin doonaa, sida aad ku aragtaan boorka, shahaadooyin oo qofka ka qayb galay shahaada la siinaya. Shahaadatulxuduur baa loo yaqaanaa. Shahaadadaas la qaybin doona insha Allahu tacaala waa habeenka afraad baa lagu qaybin doonaa. Waxaana ku qaybin doonaa qaybta kaleoo shareecada ayaan isla aadi doonaa oo wixii shahaado ah lagu qaybin doonaa. Wixii su'aalo ah oo saddexdii habeen casharadii baxay ardayda ay qabaanna way qoran doonaan, oo habeenkaasba insha Allahu tacaala macalimiinta iskugu iman doonaan, way ka jawaabi doonaan. Waxaa seminaarka noogu qoran Doctor Cabdilxafiid Bashiir oo ku takhasusay idaarat alacmaal, idaarat almashaariic, maamulista mashaariicda. Isagaa noo geli doona bangiyada qaabkay u shaqeeyaan iyo taariikhdooda. Waxaa kaloo noo geli doona Sheekh Cabdilcasiis Xuseen Saalax oo isaguna wixii saxniin ay u baahan yihiin xagga shareecada mowduuca qaadan doona, iyo anigoo qaadan doona mowduuca qaababkay u shaqeeyaan iyo mucaamalaadka sharci ahaan aan uga hadli doono insha Allahu tacaala. Marka inahaas ayuu ku kooban yahay. Ku soo dhawaada insha Allahu tacaala, kana faa'iidaysta saddexda habeen iyo habeenka ugu dambeeya su'aalaha ah. Waana mahadsantihiin.
الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan idinkala soo qayb galo iyo habeenada dambe oo aynu is arki doonnaba insha Allah munaasabadan aadka u qiimaha badan traininka lagu sameynayo, tababarka lagu qabanayo. Hadal badan ima furna, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koowaadba daraasada nidaamiga ah ee uu caalamku u gudbay, qofku haddii uu majaalkiisii mihaniga ahaa ee shaqo ay khusayso iyo haddii isagoo aan shaqadiiba hayn waxbarashadiisii ay khusaysaba, waxa ay noqotay wax aada daruuri u ah oo muhiim ah. Waxaa lala dagaalamaa caalamka maanta la joogo waxa la yidhahdo inqitaac daraasi, qofka kala go' waxbarasho inuu ku dhaco. Waxaa mamnuuc ah adigoo takhasus qaatay inay ku soo marto 2 sano ama 3 sano adigoo aan training qaadan khuseeya mowduucii takhasuskaagu uu ahaa. Marka wuxuu fursad muhiima u yahay dadka majaalka shaqadiisa ku jira, bunuugta ka shaqeeya iyo cidda mulkiilayaasha ka aba, mar walba inay la socdaan isbedelada ku imanaya caalamka bunuugta islaamiga, sida u shaqeeyaan, maxaa cillad ku imanaysa, maxaa horumarin ay u baahan yihiin, maxaa sharciga inay ka ogaadaan ay u baahan yihiin. Intaa waxaa dheer, waxaanu ka hadlaynaa inuu yahay.
Shareecadii Islaamka oo khusaysa maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Waxaa la yidhaahdaa qofka muslimkaa inuu barto waxa caqiidadiisu ku saxmayso, cibaadadiisu ku saxmayso, mucaamalaadkiisu ku saxmayaan. Mucaamalaad marka laga hadlayo waxa weyaan maxaa ku xalaala, maxaa kaa xaaraana. Waa shay waajib ku ah qof walba. Marka maadaama aynu ku tiirsannahay bangiyadii oo la macaamilayno oo wax ka qaadanayno, waa inaynu ogaanaa sida ugu hufan oo ugu saxsan oo waxa bangiyadaynu kula macaamilaynaa ay sax u noqon karaan, qaladna aynu uga dheeraan karno. Haddii bangiyadu ay qalad ku dhacaan, iyaga laftigoodaba loo sixi karo. Marka runtii waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo aan runtii ku faraxsanahay inaad qaadataan. Insha Allah aad baan idinku soo dhaweynayaa anigoo macallimiintii ka mid ah, waana ku faraxsanahay insha Allah.
Tababar aad iyo aad qiimo u leh oo aan rajaynayo dhammaanteen inaan mataqaanaa ka wada bogonno. Trainingaas markuu dhammaado, sida sheikhu inoo sheegayba, waxaa lagu bixin doonaa isna shahaado. Adduunka short courseska ama aqoon isweydaarsiga ama seminaaradu dadku lacag bay ku bixiyaan oo ka qaybgalkooda waa wax aada u qaaliya. Arrintan waxay jaamacaddu u samaysay in aqoonta ardadeenna iyo guud ahaan bulshadeenna in mataqaanaa wacyiga dhaqaalaha ama Islamic bankingka in kor loo qaado. Marka waxaan rajaynayaa waxaad si wacan uga wada bogan doontaan macallimiin arrimaha taqaqus ku leh inay barnaamijyada idinka faa'iideyn doonaan, idinkuna ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi.